Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi. Barnaamijkeena diblomaasi ayaynu maalinimada maanta kusoo qaadanaynaa barnaamijaynu ka samaynayno dagaalkii qaboobaa ee adduunka. Gebi ahaanba barnaamijkan waxaynu ku samaynaynaa codsi ka yimi shakhsiga lagu magacaabo Caynaashe Cabdi Xuseen, oo isagu ka mid ah raggii ku guulaystay inay furaan halxidhaalayaasheenii. Haddaba Caynaasho, dagaalkii qaboobaa ee adduunka waxa uu ahaa dagaal bilowday xilligii uu dhammaaday dagaalweynihii labaad ee adduunku. Saasaantiisuna waxayba muuqatay intii uu socday dagaalweynihii labaad ee adduunka, maadaama dowladihii isla jiray ee la dagaalamayay dowladda Jarmalku ay ahaayeen kuwo aragti ahaan kala fog. Waxaynu ognahay labadii dowladood ee Jarmalka la wada dagaalamayay, Maraykanka iyo Midooda Sufiyeti, inay kala matalayeen laba adduun, kuwaasoo la kala yidhaahdo hanti wadaag iyo hanti goosad. Mana ahayn kuwo sinaba u heshiin karaya, balse waxay u heshiiyeen oo keliya si ay meesha uga saaraan Hitler, oo markaa labaduba ay u arkayeen inuu khatar ku yahay adduunka oo dhan. Durbadiiba markii uu dhammaaday dagaalweynihii labaad ee adduunka, labadan dowladood waxay noqdeen kuwo isku dhaca. Shirkii ugu horreeyey ay ku yeesheen magaalada Yalta ee gobolka Kirimiya ee haatan Ruushku gacanta ku hayo, waxay ku heshiiyeen dowladda Midooda Sufiyeti in looga baahan yahay gebi ahaanba dalalka ku yaalla Yurubta Bari inay ka dhigto dalal madax bannaan, ayna u ogolaato inay doorashooyin ka dhacaan. Dowladda Midooda Sufiyeti arrintaa way ballan qaaday, balse ma aanay fulin weligeed. Joseph Stalinkii ka talinayay Midooda Sufiyetina waxa uu dalalka qaab shuuciyad ahaana u haystay intii u dhexaysay 1945-kii ilaa 49-kii. Wixii xilligaa loo gaarana waxayba samaysteen labada quwadeed oo loo yaqaano NATO iyo Warsaw, waxaana si rasmiya u bilowday dagaalkii qaboobaa ee adduunka. Dagaalkan magaciisa sababta loogu bixiyey dagaalkii qaboobaa waxay noqonaysaa maadaama aanay labada quwadood iyagu si toosa u dagaalamin, waxayna ku dagaalamayeen qaababkan soo socda oo ah brobaganda iyo dacaayado ay iska faafiyaan, hiigsiga iyo teknolojiyadda hubka oo ay ku faanaan, dowladaha adduunku oo ay siiyaan deeqaad u fara badan si ay iyagu ula saftaan, isbahaysiyo militariyo adduunka intiisa kale ka samaystaan, iyo wax walbo ay ku helayeen cid iyaga qorshahooda iyo aragtidooda ku taageerta. Bilowgii dagaalka qabowba, dowladda Midooda Sufiyeti waxay isu aragtay in laga adkaanayo, kadib markii dowladihii saddexda ah ee haystay Jarmalka Galbeed ay oggolaadeen inay isku daraan, Jarmalka Galbeedna ka dhigaan hal daloo isku mid ah. Dowladdii Jarmalka Galbeed waxay ka dhigeen dowlad horumarsan, waxaanuna ognahay dowladda Jarmalka ee haatan horumarsan inay ka dhaxashay arrinta Jarmalkii Galbeed, halka Jarmalkii Bariya shuucigu uu haystay Midooda Sufyetina ka arriminayay uu ahaa miday dadkiisu gaajo iyo saboolnimo joogta ah ku nool yihiin. Joseph Stalin oo arrintaa ka caroodana waxa uu soo rogay cunaqabatayntii magaalada Baarliin. Magaalada Baarliin qudhadeeda ayaa waxay ahayd mid u kala qaybsan quwadaha afarta ee Jarmalka haystay. Dowladda Maraykanka iyo xulafadeedu markay arkeen Joseph Stalin inuu magaaladii Baarliin ka dhigay mid geeri go'an ah, waxay diideen inay ka tagaan dadkooda Baarliin ku nool, iyagoo diidanaa sidoo kale inay dadkaasu isu dhiibaan Midooda Sufiyetiga. Waxayna bilaabeen barnaamijkii hirgalay oo ay cidhka ka quudinayeen dadyowga ku nool magaalada Baarliin galbeedkeeda. Si joogtaana waxay u keeni jireen maalintii, cidhkana ka soo daadin jireen adduun ka badan 13 tan oo cunto ah. Sanad gudihiisna Joseph Stalin waxa uu tusay in laga adkaaday, waxaana uu qaaday cunaqabatayntii. Baarliinna waxay u noqotay mid u furan Jarmalka intiisa kale. Tan labaad ee sii hurisay dagaalkaas waxay ahayd dagaalkii Kuuriyooyinka oo isagu socday intii u dhexaysay 1950-kii ilaa 53-kii, oo ay labadaa dowladood si ama si kale ugu dagaalamayeen dalka. Waxaa kaloo cirka kusii shareeray dagaalkii Fiidnaam oo isagu socday 50-meeyadii ilaa 70-meeyadii, kaasoo dowladda Maraykanka la haray, balse ka mid ahaa guulihii waaweynaa ee Midooda Sofiyeti u soo hoyday intii uu socday dagaalka qaboobi. Xilligii uu bilaabanayay dagaalka qaboobi adduunka, dowladaha xorta adduunku waaba iska yaraayeen. Qaaradda madow oo dhanna xor waxaa ka ahaa Itoobiya iyo Liberia. Gebi ahaan inta la haysto iyo marka labada lagu daraana waxay la jireen dowladaha reer galbeedka ah. Xiise gaarase waxa uu yeeshay dagaalka qabow markii ay dowladaha adduunku noqdeen kuwo xor ah. Dowlado badan oo Afrikaanana waxay raaceen Midooda Sufiyeti, iyagoo ka hor yimid Maraykanka iyo weliba dowlado badan oo Yurubiyaan ah oo ahaa kuwii gumaysanayey. Dagaalka qaboobina waxa uu iska soo dhammaaday, bilowgiisuna uu ahaa 1987-kii, madaxweynihii dalka Maraykanka Ronald Reagan xilli uu khudbad ka jeediyey magaalada Baarliin, si toosana ugu sheegay Mikhail Gorbachev oo ka talinaya Midooda Sufiyeti in la soo gaaray xilligii dagaaladani ay dhammaan lahaayeen, dadka Jarmalkaana la isu fasaxi lahaa. Muddo 2 sannadood oo ka dambeysay hadalka madaxweyne Ronald Reagan uu ka jeediyey magaalada Baarliin, Midooda Sufiyeti arrintaa waa uu diidanaa, balse ugu dambeyn sanadku markuu ahaa 1989-kii ayay si xooga dad Jarmal oo isu hiloobay ku burburiyeen gidaarkii Baarliin. Waxaa kaloo caawiyey dagaalka qaboobi inuu adduunka ka soo dhammaado siyaasaddii Mikhail Gorbachevka ka talinaya Midooda Sufiyeti.
Oo iyadu xilliyadii dambe u muuqatay mid la jaan qaadi karta dowladaha reer galbeedka ah. Mayna dagaalkii qaboobaa waxa uu soo gabagaboobay sanadku markuu ahaa 1991-kii, balse waxa uu ahaa dagaal gaaray dacal walboo dunida ka mid ah. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamij gaar oo aynu ka samaynay dagaalkii qaboobaa ee adduunka. Barnaamijka ayaynu gebi ahaantiisaba ku samaynay codsi ka yimi shakhsiga lagu magacaaba Caynaashe Cabdi Xuseen, ka mid ah dadkii ku guulaystay inay xeralayaasheena furaan. Fadlan muuqaalka laygareeya, sheergareeya oo la wadaaga asxaabtiin, ahna ilaawanina laygtiina iyo sheertiinu inay noo tahay hadiyadii dhiirigelin qaaliyo idinka timid, sidoo kalena kor u qaadaysa muuqaalkan. Muuqaalka shaashadda kaaga muuqda waa mid hore kuu dhaafay ee daawo. Ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin.